Malmal maanta ma jiro. Maya, qasab waaye malmalka saalan ii gale. Boosiiska iyo tururucda maaragta waa la isbaraxa, ma lagu dhimiya, waa la isbaranaa ma ahee. Yah walaaley, shacabka saan miyaa ka dhacday America? Maxaa ka dhacay America? Waa kaa qaada walaalkee, habeen wanaagsan walaalkee. Maanta waxaan usoo galay xoogaa yar inaan igu tuurtuuriyeeyo oo kabacdi maaragta aan iraada haa waa nafistay, yaa waa iska quftay, yaa wixii waa iska quftay, wixii waa iska quftay, yaa siyaasadda iyo waxaas iyo sooma ahaa. No, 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 no. Soomaali sideedaba waxay ku fiican tahayba mujeeda beenta, been inay isku faanaan, waxaana jira inay isku qaadaan ay ku dhahaan. Yah sawa madaxweyne Farmaajo oo kalaa loo baahan yahay moogta. Waan ka tanaasulay labadii sano, yaa hal sano hadda zigtax uu kasii yahay, waa sugeynaa. Caasiya Jareer walaalo, qabiil maa ka wadaa, tin maa ka wadaa, yaa kuu oghe zoda. Yah hadda alaabtii madaxweyne Farmaajoan bilaabay. Walaalayaal, aflagaadadiina waa nii tanaasulay, maadaama Soomaali aad tihiin oo ka aflagaadotaa, waa nii tanaasulay. Tanaasulkaas baa nigu wadayaa, waa nilii tanaasulaya. Haya, wuxuu yiri, "What's going on tonight? Xaajigii maa maqan?" May, xaajiga ma maqnaa. Waay kaalay, waa kuu tanaasulay walaal. Haddaa rabto inuu xaajiga maqnaado, ha xaajigii baa maqan, waan kuu tanaasulay. Soo tanaasul ma aha waxaa loo baahan yahay, runtii iyo beentii halaisku tanaasulsa. Hey walaashay, happy Father's Day, those of you that, absolutely, absolutely, especially those in service oo maxaa la dhahaa meel kasta ay joogaan adduun weynaha, aabayaasha meel kasta, waa waxaan leeyahay happy Father's Day. La-aan miyaa dhacday? Shaqo la-aan maa dhacday? Yay ku dhacday shaqo la-aan? In hooya adiga waa lagu tanaasulayaa hadday shaqo la-aan ay dhacday. Hadday cay dhacdo waa lagu tanaasulayaa. Jaahilnimo hadday dhacdo waa lagu tanaasulayaa. Damiir xumo hadday noqoto waa lagu tanaasulayaa. Soomaalinimo hadday noqoto waa lagu tanaasulayaa. Yaa dowladiid haddaa noqotid waa lagu tanaasulayaa. Bahasha kelmadii tanaasulkaaba nagu socotaba maanta. Yah sawa. Khadiija ani mar horaa nii sheegay, waxay tiri tanaasul badanaa kuga. Ana Khadiija mar horaa nii sheegay, Khadiija ma naxaysaa ku iri gladiator la noqon. Ya qosolka aa qoslaysaa waa nii tanaasulay. Ya qabyaalada aa wadaa samaha waa niiga tanaasulay. Tanaasulkaasaa wadeynaa. Hay saa waaye, raggii inay wada waasheen waa nii tanaasulnay. Ya in la isxambaaraysto waa niigu tanaasulnay. Saa waaye. Waa kana Maxamed wuxuu yiri viva Farmaajo, vivada laftigeedii waa u tanaasulnay. Saa waaye, kelmadaas waaba nagu socotaaba, wallaahi billah waaba nagu socotaa, say noogu socota ilaabale. Annaka haddaan nahay fuck you campaign soo maaha, kelmadaas waaba nagu socotaaba. Fuck you baana tirahda, ha waa nii tanaasulnay, haya soco. Maya, qofka markuu runta sheego maaragtay, waxaa la yiri runtaada badan waxay yaraysaa macruufadaada. Soomaali marka waxa waaye intaa been aa ka dharjisid maaragtay, oo been aa ka dharjisid, waxaa tahay khataros baa tahay, very khataros baa tahay. Run laakiin haddaa sheegtid waxa waaye no, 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 ma dhici karto. Waa kana hadeertaan Moha Moha oo Maxamed oo lasoo gaabshamiya waa kuu tanaasulay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaciisa saa ugu ciyaarta, waa kuu tanaasulay adeer.
Muxuu yidhi? Gudniinka ka waran? Maanaa wax guda waa kuu tanaasulay. Su-aasha xumadaada waa kuu tanaasulay. Yes, baby. Haye, can you close the door? Thank you. Wuxuu yidhi Maxamed Cali, Ilaahay Farmaajaha noo daayo. Ilaahayda oo u bariday waa kugu tanaasulay. In adeer, waa kugu tanaasulay. Haye, ani maanta tanaasul waxaan ahayn afkayga maadaama ka helaysidba. Saa waaye, dulqaadkii waan u tanaasulay. Wuxuu kan waa kana Ugaas. Wuxuu yiri, sida badan waxaan arkaa adigoo dumarka barnaamijka soo suurta dhameeya, Suuratul Nisa ayaa wax walba ugu. Allahu akbar! Walaalayaalow, tanagyadanaan Soomaaliyeed hadda ugaaso, bal ugaasnimada, kelmadda magaca ugaas waan kuu tanaasulay aaqaad. Walaalayaalo, midaan weydiiyo, markii oo wax nalagu qabto oo lagu yiraahdo war waxaan saan ma aha, waay aad ugu boodaa? Maxaa la dhahaa? Diin aadan ku dhaqmin, naf baad goysaa, naf dhan baad goysaa, naf dhan baad goysaa oo lacag aa ku dhaarsatay. Suuratnisaa ayaa iigu soo noqonaysaa. What's wrong with you? Waa kuu tanaasulay, laydinkinidii tanaasulaada barateene. Ya mataqaanaa, maskaxda bini aadanka labay u kala qaybsan tahay, ma ogtahay? Qeybna waa creative, qeybna waa logical waay, ma ogtahay? Marka Sunday markii la dhahay, maaragta, haddii la af Soomaaliyeeyo waxaa la dhahay, mataqaanaa, Sunday baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Maalinkii sunta, ma fahantay? Haddii oo ilmo aad dhashay oo maskaxdooda si kale ay u waayargaraysantahay, maxay noqotaa, mataqaanaa? Nusday. Marka adiga ma Sunday baa tahay mase nusday baa tahay? Taas waa midda la kala saari laayahay, ma ogtahay? Marka aniga haddii oo tala a iga yeeli lahayd nin Soomaaliya oo haddaad tahay, muujeedaa, marka ugu horeysa waxa waaye Suurata Nisaha iyo maxaa la dhahaa kaakaa iyo ta walaalo de iska tanaasul, doqonnimadaada isku tanaasul. Inaad doqon tahay isku tanaasul. Waxaad tirahdaa anaa doqon, waa tanaasulay, doqonnimadeydii baan u tanaasulay. Just say that. Walaal, si fiican af Soomaaliga u akhri adigoo raalli ah, ugaas. Okay, waa kaasa akhlaaq. Markii edab la igula hadlo waa iska raalli iska moogta. Otey aan ku leeyahay, otey walaalo ugaas, maadaama aan kuugu tanaasulay magacaas waa ogolahay ayaa wax walba ugu cadeysa iyo Qur-aanka meel walba. Marka su-aasha aniga aan qabo waxay tahay, maxaad ka qabtaa haddii dumarka loo shaqeeyo aysan xaafadooda joogaan? Dee walaalo, it's a great question. Marka ugu horeysa, adiga markaad dhehayso dumarka gurigooda inay joogaan oo ragga uu usoo shaqeeya, maaragtay, taa waa ideal waaye, waa fakar waaye oo aad sheeganaysid waaye. Waa kow, adiga very basicgii baa jebisay oo aadanaha oo ka dhexeeya. Waa kow. Labo, adiga maxay aheeton in aad waxbartid ilmahaaga Qur-aanka sida uu yahay oo commandmentska sida uu yahay, waxa laga raba iyo waxa aan laga rabin. Marka naagta inay guriga joogtay iyo inaysan guriga aysan joogin, maaragtay walaal, maxay ahto, diinta markay soo degaysay transportation waxa ahaa geel baa ahaa ama dameer ama faras baa ahaa. Maanta transportation diyaarad iyo gaari baa jirta. Marka adiga haddii oo aad maskax caafimaad leh iyo waqtiga aad joogto haddii aadan ku apply garayn karin, haddaadan ku Wadamarin karin waqtiga hadda la joogo, maaragtay. Dee waxaan aniga adiga kusii wada hadalno, naagta guriga inay joogto waaye, inay baxnaato macno ay samaynaysa meesha ma jirto. Haddii adiga oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhammaystira, laba gacmood uu ku siiyey, haddaa leedahay hal gacan baan iska goynaya, dee waa adiga iyo maangaabnimadaada. Haddii adigii oo aabihii hooyo wax kusoo bareen, gabadhiina aabihii hooyo wax ay soo bareen, inaad tirahdid guriga fadhiiso because aniga egogeyga iyo qalbigeyga iyo, maaragta, sensitive saan aan u ahay, ma ogolaan karo nin kale inuu ku fiiriyo iyo maxaa la dhahaa ee kaxaase ay tahay, maaragta. Dee taas waxa waaye waa waxyaalaha lagugu tanaasulayo, tanagnimada ay ka mid tahay. Marka Suurat Nisaa, walaal, wax kale ha ugu ordin. Marka ugu horeysa adiga waxaad kasoo garbaxdaa ilmaha aad agoomeysay, gabdhaha garacyada aad ku rartay, diinta maalin kasta aad ka been sheegaysid, madax foorariska ninka asaagaa ah. Adigoo maantay shaqsi nool oo wadan iyo dhul iyo maxaa la dhahaa dhaqan leh oo aad maanta qaxooti ah ka tahay, marka hore taas kasoo talabax. Maanta waxaa kasoo talabaxdaa adiga in aad maxay aheetoon oo aad adiga aad naftaadii aad horumar iska gaarsiisada caalamtul Islaam, aada waxba aada ku kordhin karin. Marka hore taas kasoo bax intaada adiga googaradayda iyo gurijoogayga iyo maxaa la shaqa aadandayda intaada ku mashquulay ina hooyo. Taada labaadna, haddii diinta ay noqonayso hub la isku isticmaalo, diinta Islaamka waaba kasoo horjeedaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisu u shaqaynayay, xaaskiisa weliba iyadoo qof weyn ay sii tahay. Marka ayada guri waxay u joogtay waxay ahayd reason of safetygii bay ahayd, safarkii iyo wixii ay u galaysay. Marka adiga maskixiyan waqtigaas, historically, taariikhiyan, haddii aadan fahmaynin oo aad u malaysa inay tahay bahal cigaalo madaxa lagu xirto ama bahashii la qaato gar yaroo lala fiiqsado, then I'm sorry. Marka again waan kuu tanaasulay, ugaas, magacaaga laftigiisa baan tanaasulay. Alla Farmaajo jecel yaaya, waa tan geli tan ka saar waaye, tan geli tan ka saar waaye. Cajiib. Haye walaal, ma kaaga jawaabay? Horta ma tahay dumarka walaalo? Bal fiiri, mid midaan ii sheego. Idinka dumarkiina haddaa maaro u weyseen, ani ii soo aadiya, anaa nina u noqonayo, naagna u noqonayo, igu soo aadiya. What's wrong with you? What is wrong with you, walaalayaalo? War waqtiga la taagan yahay marka hore ma fahansan tahay? Xayawaanos, waqtiga la taagan yahay miyaad fahansan tahay? Do you understand? Do you understand the word that coming out of my mouth? Hadalka afkayga soo baxaya ma fahmaysaa? Tanagos ma sensitive baa haye waayahay. Walaal macaane, waan kuu ogsoonahay dumarka xuquuqdooda in ay ku baahsan yihiin diinta Islaamka, oo diinta Islaamka diin aada u naxariis badan oo u nasteexa badan inay dumarka ay tahay, ee shaydaan inuu dumarkii iska duubsado, raggiina ma aragtay habar jinnibaa maskaxda uga habsatayoo dhabarkiina ka fuushayoo gabdhihiina ma ujeeda waaba yaaban yihiinba. De waa sensitivekooda. Adi waxay ii sheegtaa, let me just ask you this: adiga nin Ilaahay wuxuu kaaga dhigay in aad competition aad gashid, aad tartantid oo waxaas aad samaysatid, sax? Haddii adiga competitionkaagii, tartankaagii aad geli lahayd, haddii ay kaaga baaba-ayso ilmahaagii, gurigaagii, dantaadii qaaska ahayd, because waxa adduunyada aa uga tegaysa, legacyga adduunyada aa uga tegaysa waa ilmaha aad dhashay waaye. Adduunyada waxaa uga tegaysa waa legacyga, waa ilmaha aad dhashay waaye, ilma naxariis leh, ilma baariyala, ilma wax aa kusoo kordhisa waaye. Marka adiga markii aad tiraahdo cunugeyga fooq buu seexanayaa, cunuga dariskaygana cariish buu kasoo kacayaa, dee I don't understand isku kitaabka aan ka wada hadla. I don't think this is aan midaan aaminsanahan kuu sheego. Aniga ma aaminsani, walaalayaal oo Soomaali badan oo luuqadda Soomaaliga igula hadla, isku diin inaan haysano. Ma aaminsani taas, ma aaminsani. Ilaahooda waa Ilaahay dadka cadaabo waaye, waa Ilaahay maxay aheeton dadka qarxiyo waaye, waa Ilaahay qufuur raxiim aana ahayn waaye, waa Ilaahay maxay aheetoon ballanbaxa ogol waaye. Isku diin ma nihin, isku diin ma nihin, isku diin ma nihin. Marka walaal, su-aashaada aniga si qalad ah kuguma fahmin, laakiin waa waxyaalaha aan kuu leeyahay, ma aragtay. Dee walaal, waa lakum diinakum waliya diin. Taasna kitaabka waa ku taallaayo, ogow ya. Adna diintaada, adna diinteyda, adiga diintaada, adna diinteyda. Ani ma aaminsani Cadaalad darro aad u jeedid yaa ka aamus. Ma aaminsaneed taas, adaa aaminsan. Adigaa waxaad aaminsan tahay ninka Soomaaliga ahoo kan ku dilaya oo ku dhacaya oo ku bajinaya inaa cadaalad aa u raadsatid. Waa adiga qofka ogol walaalkiisu inuu dilo, ruux kalena uu naaxiyo. Wuxuu yiri Maxamed, arrinta diinta waxaa fiican kor inaa uga baxdo. Oo haddaan hoos uga baxa maxaa dhacaya, walaalo? Haddaan hoos uga baxo what's the problem? What is the problem? Ii sheeg. Ma adi diintaad as a man maa iga xigtaa? Adoo nin ah maa diinta iga xigtaa? Ma fahankayga igaga xigtaa? What is it? What is it? Kor uga baxyo, hoos uga baxa, waa Maraykanaan ku noolahay. Meelaa joogtaan iyo meelaa xukun usoo haystaan uma soo socdo. So what is it? Ani waa ka helaa dumarka saaad ugu yaacdaan moogta qararac ee ayakana dhahan ho waa runo ya cajiib badanaye, cajiib badanaye. Ha, edabta saasa in loo edbiyay u baahan yihiin moogta. Waa yaabanahay. Abortionka aan ka hadalno, ilmaha la isku soo ridayo aan ka hadalno, ilmaha adoptionka loo bixiyo aan ka hadalno, aan ka hadalno ilmaha maxay aheetoon oo intaasoo ajaanib aan u kala dhalnay aan ka hadalno, aan ka hadalno intaasoo Soomaali oo maxay aheetoon diimo kala qaatay aan ka wada hadalno. Intaa maanta dhan ay ugu mashquuli leed qof ashaado haysta. Ethics is what matters. Thank you. Cabdi wuxuu yiri naag ma aha walaal, shaqada iyo hadalladan hoos hoosta ah iska daaya. Haddii aad fiirisid, maxay ahayd, Nebi Muuse, diinta waa kuu sheegaysaa, Qur-aankay kuugu taallaa. Wuxuu ka hadlayaa waa adoption, Fircoon inuu adopt gareeyey Muuse. Ma fahantay? Marka adiga adoption sharci kuma haysatid, ma taqaanid, ma fahansatid. Adiga nin sida hadda ninkaan ninkanin midka madowga hadda jooga, shan naagoodu uur uu u wada yeelay iyo laba hore. Caqligii waa kaasaaye. What can I say? Haddana internet baaba hesheen oo run iyo been iskugu kiin jirto. Waxaa la yidhi waa kaasa. Hay hala hala. Waxay tiri Amaal, nimanka walaal waa fiican yihiin. Ee walaale, ani ma anaa haysta nimankan? Ani waa i wareeriyeen, Amaaley, ani nimankan waa i wareeriyeen. Walaale, khaniisiin baa la socotaa, ma khaniis baa korta? War naagtaada iisoo dir inaan khaniis ahay straight inaan ahay ayadaa kuu kala sheegaysa. Naagtaada igu baroobee, adi maxaa mid kale aaba ka rabtaaba? Taada iisoo dir, waxaa tiraada iisoo wardo naagtaas khaniis miya, dumarka ma cuntaa mase ma cunto? Ayadoo happy hadday ku imaato, waxaa ogaanaysaa waa cuntaa. Heesaa waay. Laakiin waan jir inta ragga waa fiican yihin, waxaan ma beenta ka daa. Adigu wax su-aal ma qabtaa? Haa, waaba kuu sheegay, very simple. Maskiin Zamzam waa nabadoon waqta maskiina laada waa run. Nimankan idinka waxa waaye waa kana hadda oo kale, subxaan Allah uu ku leeyahay, see alla kuu galay. Waana baxayaa markay ay fiirsanayaan ilmo yaryaroo la fuulaayo iyo pornana saan ay fiirsadaaneed. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ooma naag meeshaas loo geli karo yaasrana kulligoodoo dhan pornadaasay wada wataan. Say kule walaa xawla walaa quwata. War waxaan maa iska daysiya kuwa qiilaaba lagu qaataaba moogta dee waaba kala aaminsan yihiin, adduunyo kaleba ku jiraan kuwaas, runba maba yaqaanaan moogta. Laakiin abugarfiiqoo maaragtay abu saan ku jira yaa xataa haddii ninkiiyo naagta ay u imaadaan ay dhahaan heshiisi maaragtay ka furanayo, waryaarahe abaayo macaantoy amaale, anaa ku jeclo walaasha ah, kuwaan muu jeedaa, kuwaan muu jeedaa walaale, been saa ugu madax salaaxayseen oo ugu madax salaaxayseen oo ugu madax, wax kale ismoodeen, wax kale ayay ismoodeen inuu hooyo. Iska daa. War waxaas maa tahay markii la yiraahdo itijaabiyaa la yiraahdaa, very simple. Gabdhihiina ani waa nii sheegay, too soft, wallahi billah, too soft, too soft. See la dhiga Niman ku qaawiyey, ku qadiyey, kaa cararay, ma fahantay? Kan kuugu fiican, kuugu fiican, kuugu fiican, muu jeedaa baa wax yaroo naxariis hadduu ku tusta bay ku goobanayaanay ku leeyahan, waa kaasa, muu jeedaa, kaas ma aho. Marka adi naxariis daraa lagula rabaa, adna naxariisaa ka daba wadaa. Magelee taas meel ma wada gelee, meel ma wada gelee. Kii dumar u naxariisanayo waa lagu caynaa dumarka inuu naxariisto. Adigana weli naxariisaa rabtaa, mid ku dilaayo oo ku qadinaayo oo meel kasta gaarida a waxaa leeda u naxariisa. Maxaa kaga naxariisanaya baa? Maxaa kaga naxariisanaya? Soomaalidii hore waxay dheheen, mataqaanaa, naa waxaan iska tarnay baa tiri kala fadhi karoon. How did they know? Dadkii hore very smart, very smart. Geedka xunkay la ururdayaan, maaragtay, muruqa yaroo ku yaala, maaragtay, baa waxaa lagaga dhigay wax weyn inay ahaayeen, moogtaa, beesinka iyo yaasinka see halkaanu ka galay. Marka madaxan kore ma shaqeeya, ayaka madax hoose keliya lee shaqeeya, that's it. Madax hoosena muxuu ku shaqeeya? Waa naxariistaas badan waaye. Ma naxariistaasna maxaa waaye? Adi inuu kugu shaqaysto, ku dilo, ku qadiyo, ku ceebaysto, ku fadeexaysto, hadhowna uu ku yidhaahdo waan u tanaasulay. Dad dumar ama waa loo samraa ama waa laga samraa saalanii kale ya. Wuxuu yidhi Cabdina, qoftan aftahan waay. Maya walaalo, aftahanimo ma aha. Waxaan ogahay ninka Soomaaliyeed miisaankiisa inta uu yahay. Kiina niigu qatarsan, niigu qatarsan, niigu qatarsan, mujeeda, waa kiina niigu qatarsan oo aad tirahda besinka iyo yaasinka, aad tirahda, maaragtay, besinka iyo yaasinka, madax yaro lagu ku fakaraa. Kan inta mujeeda akuuna madax yaro lagu ku fakaraaya. That's it, that's it. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Sahla ku gal. Hadda ka hora waxaa dhacday, wiilaa wuxuu igu yiri, waa jeclahay wagta wiilasha Soomaaliyeed, khayr Allah siiya, kulligood oo dhan ma aha, but some of them. Wiilaa wuxuu yiri, anigoo maxay ahayd meel baan kasoo baxay, meeshaan kasoo baxuusan jeclaysanaa laga yaaba. Wuxuu yiri, na walaalay buu yiri, hee walaalay, ma diintii baa ka baxday? Saan iri, walaalo baan ku iri, hee maalinkaan soo galay ma ogeed baan ku iri. Adiga diinta maalinkan soo galay miyaad ogeed? So acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaal masaan baa ku fiyooda. Saayra mayta su-aal baa i weydiisay, anna dee waa jawaabteedaan ku siiya. Maalinkan soo galaayay ma ogeed? Rasiidkeeda ma isiiso? Because dumarkiina waxyaalaha lagu aamusiye baa waxay ka mid tahay qofkii waa gaalooday, diintii bay ka baxday, kaas ka baxday. Who is it any of your business? Tan mara waayo yaa u qaadane? Ilaahaa ku abuurtaa u qaadane. Ma u qaadanayso maha, is between you and God. Marka isaga askariga yaa ka dhigay? Askariga caqliyaradiisa, madaxyarihiisa muu ka noqdo? Madaxyarihiisa muuma ka noqdo? Manipulationka muu iska daayo? Beenta muu iska daayo? Isku dirka muu iska daayo? Dumar isku diridan iyo isku horgeenidan muu iska daayo? Waxyaalo badan oo la fiiriya jirta, laakiin idinkia waxaa ku haysan wiilasha waa wiilal fiicanee noo daaya. Ani maxaana iri? Dumar yaa yaqaana nin dilay, qadiyey, haddana dhabay. Abuse baa waxaa u taqaanaan raganimo. Ninka waa inuu ni dilaa, waa inuu ni qadiya, kabaxdana ni kora. Dan waxaa leedahay, maaragta, oh, that's love, he loves me. Saaxiibka ayaa ragga ugu khatarsan. Haddee wuxuu ogyahay limitkiisa, moogta, limitkiisuu ogyahay, limitkiisuu ogyahay. Markuu arko wuxuu idhaahdaa, haye maantay meeqaa rabaa soo dhigtay intaas meexa? Maasha Allah, ilaa hooysan annaka nagu darin. Hay rakaroon walaale, haye kaale bal walaale, bal isha iska ilaali walaale. Maxaa maxaana dhahdeen? Caruur caga weyn waaye. Marka haddaaba idha og tahayba caruur inaa ahay, ma iska kaysa sabtid, ma iska kaysa sabtid. Maxaa u dhahee? Ilaahay subxaana watacaala noo hiliiso mogta dumarkeena, maskaxdeena. Annaga idinka hal qeybaa ni shaqaysa, waasaan hal qeyb keliya ni shaqaysa. Annaga iyadoo dhanaa shaqaysa, maskaxdeenoo dhan muujeedaa shaqaysa. Kan hadlaayo waa maqleynaa, kaa soo gelaayo waa ujeednaa, kan naga dambeeyo gadaasha joog waa ujeednaa, kan midigta naga fadhiyo waa ujeednaa, kan bidixda naga fadhiyona waa ujeednaa, kii isha dabta waa ujeednaa, labadii isqanjaruufita waa ujeednaa, kuwii isha sii qalooca waa ujeednaa, wax kale iska daa, qulubtooda waxa ku jiraan waa ujeednaa. Hor doqonyo markaa naag isku dirtid, doqonnimo meesha ugu dambeysaa taaganta. That's why lagu yiri, ma ujeedaa, ya bari noqo, bari, bari, bari iska noqo, bari iska noqo.
Gabdhahaan hadda ku dhahay wiilasha nuundaayo waa masaakiimiine, way nii tanaasulayaan, way nii tanaasulayaan. Wuxuu yiri nin naagtii nin hee xaaskiisa dilaya ma jire, maxaa wax wada walaalo beenta ma iska diris? Waaba ku faantaane, waaba ku faantaane, dumar dilo waa ku faantaan. Waa mase internetka hadda lagu jiro waa baqaysaan in adeerka roona ka baqaysaan, in adeerka roona mataqaana, in adeerka roona boliiskaa la dhaho moogta. You welcome, Samson, you welcome canta. Yeah, waxaa sharciga uga baqdaan soo saas ma aha, cadaaladda waxaa uga baqdaan soo saas ma aha. Hay. Maya, waxay ragga Soomaaliyeed sharciga uga baqaan oo cadaaladda uga baqaan oo miisaan in la saaro ee uga baqaan oo loo kala maxay ahta sharci kow iyo karta oo maxay tahay? Because waxaysan awoodin inay isku dhalaaliyaan cadaalad darrada dumarka ay ku sameeyaan. Ani Soomaali nin maalinkaa ka quusta mataqaana, maalinkii qof dumar ay tiri cirbadaas waa taasaa bay tiri, haa duntaas hadday bahasha saas loo dhaqdhaqaajiyo yaa miyaa la geli karaa? Macnaheeda maxaa waaye? Gabadha ayadaa raalli ka ahda in la kufsado. Marka dumar waxaa jira ragga u dooda, agents of patriarchy baa la dhahaa. Marka qofkaas muxuu sameeyaa? Wax allaalo wixii ragga ay raalli ka yihiin ama maqsuud ka dhigaya, ma aragtay, waa inay ku hadashaa, waa inay difaacdaa. Laakiin atriishaalkaana soo maaha, waxayba kuu taagan tahay ma aha walaalo hee, maxaani adiga naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Wuxuu yidhi 99 al call police. See waay ha first adiga ninkan kula hadlaayo oo u malaynaya adiga in maxay aheetoon uu ku tarbiyeyn karo oo ku discipline. War aniga adiga maxaa naga dhexeeya? Aniga adiga kalgaceelka iyo waxana dhex yaalla waa maxay? Haddaad adig kalgaceel i tuseynin, maxaa aniga igu khasbaada inaan kalgaceel aan ku tuso? Maxaa naga dhexeeya? That's first thing for me. Maxaan ku wari is between A and B, see yourself out of it. Ma fahanta? Laba qofood waxay isku haystaan, qof saddexaad wuxuu usoo galo waa maxay? Waa khalad, sax? Laakiin haddaa cdii aad noqonayso oo energygii banoonigii dhag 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 aad noqonayso, maaragtay, taabeelaba waayo. Markaas threesome la dhahaa. Waxa waay bahasha dhexda noo soo dhigaa la dhahaa, moogtaa inta kana dhac kaasoo siinaa, kan kalena intuu dhac kasaro waa laisku kiin celcelinaa. Ashrax waxay tiri maya walaala, I wouldn't take it too far oo aan ma dheheen raggan waa sensitive, aaday sensitive mataqaanaa. Waxa waaye kalsooni buuxda ma qabaan raggan. Markaa aragtay nin maaragtay oo is adadkaynayo, maaragtay, belebelo iska dhigayo, maaragtay, waa sensitive waay, waa aaday u danqadaan, isla markii danqanayaan runta. Weliba markaad u sheegtid oo aad tiraahdo ruuxani waxaana samaysay, maaragta, ha shan jirka waa ka oohin badan yihiin, waa isku duubaya, waan aargudanaya, cafis ma yaqaanaan, waan aargudanaya, waa inaan ka soo cadgoosta waaya, waa very sensitive. Bashir wuxuu yidhi, "Not me." Says who? Mirror, mirror on the wall, who's the most patient of them all? Bashir? I don't think so. Bashir oo dhiblo aan ahayn weligayba ma arag. Like, waa naxariis badantiin. That's true. Yeah, that's true. That's true. So either way, anyway, maanta Father's Dayga wax kale uma soo gelin. Waxaan rabay, ma aragtay, inaan iraahdo maanta aabahay aan wallahi bilaa soo xasuustay. So so lucky dadka u nool aabayaashooda, so lucky, maasha Allah, so lucky. I wanted to say happy Father's Day. Baryahan mashquul zaidahana waa iska ahaa, gabar yara ii qalin jabinaysay, mid kale maxay ahaatoon business cusub iyo waxbay bilaabaysay. So alxamdulilah, I cannot complain. But waxaan u jeeday qaska ka socda Facebook, waxaan iri yaa isku soo dhex tuur maa meesha ka socda mase kala tuuraa ka socda. Wallaahi waa yaabanahay, wallaahi bilaahi waa yaabanahay. Yeah, Waxaa mardhow waxaan ka baqayaa, maaragtay, sug Farmaajoan iska dhiga wax yar, madaxweynaha inaan iska dhiga wey. Waxaan kaale Farmaajo wuxuu matalayaa ayaa la yiri Siyaad Barre, moogtahay? Siyaad Barrena Saynab qof la yiraahdo ma uusa qabin, moogtahay? Marka Khadiijo Diiri hadday matalayso Maama Khadiijo, maaragtay, laana Muraayo Garaad baan caawa matalaya, balooka Muraayo Garaad baan matalaynaa, balookaadi ya warba ah. Aamiin abay, Allah u naxariista Allah. Cabdi Fataax wuxuu yiri, just wish us happy Father's Day, happy Father's Day. Hay quji qujeenina, hay quji qujeenina, hay quji qujeenina, because guess what? Bil ma seexanaysid, bil dhan ma seexanaysid, bil dhan mujeeda ma seexanaysid. Anaa ku iri, wallaahi billaah, anaa ku dhahayo. Cabdullaahi wuxuu yiri, "I never revenge." It's a good thing. Ma you wanna cookie for that? Qofka markuu wax cafinayo, ma waxaa u malaysa qofka kale inay caafimaadkiisa tahay? Adiga caafimaadkaagay tahay, moogta, because adaa sidid naceebka, adaa sidid. Qofka markuu wax argudanayo, hadda ka hore waxaa igu dhacay, aawo walaalkay Cabdullaahi, I love, maa jecela magacaase, maasha Allah. Hadda ka hore waxaa igu dhacday, mataqaanaa, waagaan yaraa waan boodi jiro, waan bari caddaa, ya ma bari madowena, Hawiya bari madow, ya waa bari caddaa, waxatal carabato waa bari caddaa, ya Allah Allah, caddaan jeclasan. Markii qof aan wax isku qabano, gacanta iga soo horreyn jirta, qabac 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 qabac, moogta. Bas waxaa la gaaray waqti oo aada gacanta aadan isticmaalin, moogtahay, oo qofka intaa saas u fiirisid, hadalka dharg inaa soo tuurta la rabo. War waxaa ma fahmaba, dad Soomaaliya oo waxaa jira af Soomaaliga ay ku dhasheenba aanba aqooninba. Dee waa af halkaas luuqaday yaqaanaan, luuqadoodina si fiican uma yaqaanaan. Marka xabadkoo hadda meelahan ku jira baa Hawiye maskiinka sidii loo dhahayay, Hawiye futa madow, maanta waa soo cadday. War maanta wiigaan qof la dhaafayo ma jirto, ma ilaah bay ka tahay. Hadda waxaan ka baqaynaa Hawiye sidii loo dhahay, dowlad baa diiday, dowlad ma ogolna, futa madowaas. Waxaan ka baqaya inay dhahaan futadeenna waa cadda, waa taasa. Allah, God bless Hawiye, Ilaahay khayr Allah siiyo. Hawiye waa la kadeena, waxaa astaqfirullah cadiim. Hawiye waa la kadeeda, waa la kadeeda. Waxaa ka dhacday madaxweyne dhahay waa tanaasulay. Idinka inaa kursigayga aad damacdaan, ha waa Hawiye ku qoslay, madartiisa qos, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu khayr nasiib. But let me get to another point. Pointigii kalaa gale. Wiilaa hadda ka hor marka hadal baan isku qabsanay. Hadalka markaan isku qabsanay, wiilka wuxuu ahaa reer Jigjiga iyo buu ka imaaday. Aniga marka af Soomaaliga saan u aqaano, waxaan ugu haysta af Soomaaligii saxda ahaa aniga inaan ku hadlaayo. Marka dialecto badan inay jireen ma u haysanin. Runtaa fiican, moogtahay. Marka aniga xarfaankan wax kalo kuma orana, waxaan er warniyo fiiri aan ku eri, hee, ma dhas baa tahay? War heedhe, ma dhas baa tahay? Oo maxaa ku jaban uu yiri dhas inaan. Marka ani ma dhas baa tahay waxaan u haysta war ma waalan tahay baan hadalka aan rabay inaan iraado waxay ahayd, war miyaad waalan tahay? Waa waalan tahayna ma ahayn, what is it, see wax u wadaa camal bay iga ahayd. Ninkan wuxuu yidhi, maxaa ku jaban uu yiri haddaan dhas aan ahay? Marka waa fiiriye, that means ani adiga ma wada murmeyno, because ani maxaa la yiri, saddex nooc oo qofaa jiraa la yiri. Mid isku caqliyaa tihiin, ma kala baxaysaan, maanta dhan madaxa ishaysanaysaan oo waa jug iyo jac, waxni kala saaraya ma jirto. Mid waxa waaye asagaa kaa roonaado, waa kaa taga, waa kaa caqli badiya, kaas waa kaa taga. Midka kalena maxay ahayd, dee maba wada kulmaysaanba, halkaa korkaagaas meeshaas iskaga baxaya. Waa kaa qaada walaalkay, good to see you again, maasha Allah, calankiina waa soo saaratay.
Marka maalin xoogaa ayaa la joogay. Aniga marka haa, maxaa ku jaban qofkii markuu yiri, aniga sidaan u qaato waxa waaye xishood iyo xurmad iyo waxaan xiirnaa. Ani marka dadka noocaas oo kale ma la sii wato, waa qoslaa, waa fiiriya, horaan iskaga dhaqaa. Gaal gudanaya dhala soo kuma dhihin intay kugu qoslaan ee hawada kugu duwanayaan wagta. Waa fiiri, waa iska ismaalgaray, waa iska dhaqaaqa. Xoogaa baa la joogay. Aniga marka dhasaan u aqaano iyo qofkan dhas siduu u yaqaano waa xarfahankan ha baxee, because Ilaahay naag buu iga dhigay oo muugtahay wixii xunba yaa iskale, Xaawo iskale. Laakiin magacayga Xaawo lama dheh, Caashaa la dhaha. De waa dhibka haysta moogtahay. Wixii xun yaa iskale? Xaawo iskale. Xaawona maxaa laga wadaa? Aadan iyo Xaawo, aadannimadii waaye. Marka bini aadantinimadii uskankeedii aabihii hooyadii baa waxaa leeyihi wax allaale wixii xun hooyaa iskale. You understand? Do you understand? Ma isfahmoonaa, dumarow? Ma isfahmoonaa? Iyo ragga dumarka maxay aheetoon wax ka maqlo, ma isfahmoonaa? Ma isfahmoonaa? Haddaan isfahmayna suu soo taaga aw helowgii wuxuu soo dhigtayba meesha. Qoftan waa i jeceshahay. Waa yaabay, waa fiiriya, waxaan era kii markii horeba xishoodba maba laheene, dhasna maxaaba ku jaban buuba yirihe. Yah, indhaha ka fiiri, indhahaas mujeeda ka fiiri. Marka hadalka waxaan kaaga wadaa waa arrinka aragudashada waay moogta. Xarfaankiisuu u socday, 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 wuxuu u tegay bahal dhas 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 intay dhaaftay. Koobka dhastaan raba inaan siiyo koobka qacda maa qof soo ma jirto adiga maxaa la dhahaa xergoys ah, diin aan kuu xeerinayn, dhaqan aan kuu xeerinayn, wada dhalasho aanan kuu xeerinayn, wax adduunyada wax kas wax aysan xeerin, waa dhastii runta ahayd buu la kulmay. Tiyaa kalab kalab ka kala dhigtay, waa karkarsa, waa ku haysta. Marka aniga waa drain dan dansi dandansi bilowgeedaba waay, waa revengekaba kuu sheegaya. Marka xarfaankii asagaa markii hore muxuu yiri? Qoftaan meelay iga gadara tanna. Marka anigii waxay igu raadinaysaaba occasion bay igu raadinaysaa, naagtaa kibirka badan oo maaragta saas iska siinaysa ku dhahaysa. Anigana atriishada si fiican loo aqaano waay. Waxaan er walaale macaane aan ku erhe, ninkaas ma is hesheen? Ha saan er walaale macaane baan ku erhe, guurka aa guursatay baan ku ere baa aniga hiilo iigu filan. Say tiri, oo walaale maxaa dhacay bay tiri moogta. Saan eri ninkii sabra asidkiisa helo moogtahay. Waxaa eri guurka aa guursatay baaba hiilo wax kasta taasaaba iigu filan. Say tiri, oo walaale maxaa dhacay bay tiri moogta. Saan eri walaale meelaan ka galaan waaye baan ku erahaa, meel kasta wuxuu la taagan yahaa, aniga qoftaas baa i rabta. Say tiri, ina hooyo bay tiri, waa gabadhan kalmadaas ka hortay, ina hooyo bay tiri, he hadduusan gashan waayay tiri okiyaalaha dadka indhaha la, okiyaalaha dadka indhaha la markinoo wado mugdiga ah ya naagu fiiriya iska haddaan u xiro. Saan walaale baan ku erahay, guurka a guursatay ninkaan ma jeeda intaas baaba aniga nafteyda baaba ku raaligeliyaba, waaba isku sharfayba taas. Marka waxaan kaaga wadaa xarfaaniintan aad ammaanaysaan ma ujeedaa, isku af Soomaali ma nihin, isku caqli ma nihin, isku direction uma jeedno. Mid kale, Xamar waxyaalahan ku jeclahay oo aan kasoo faa'iidaya waxay tahay, dumar waxaa jira raggooda haddii aad dhahda maya istakfura, raggaa waxaa jira haddaad tirahda xaaskaagan kuu sheegaya harataa ku dhac moogta oo Maraykan loola soo ordo dhay maxaa dhacay. Marka xarfaankooda waxaa jira bootadiisa bootadiisa iyo baqbaqdiisa meel laga istaagaa la waayo. Markhaatigeedana hadda waa ku jiraa hadalka adile kuula dan leeyahay. Sug, wuxuu yiri baq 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 baq. Maalinkii dambe baa haratag baa ku dhacay reer xiiranayaal moogtahay, wax ka faan jecel, aabii hooyana koofiyadaas gashtana waa diideen. Waa fiican, waa fiicanahay psychological thinking. Maya, psychological thinking ma aha, waa jeclahay dumarka noocaas moogtahay. Qab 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 qab. Maalinkii dambaa la isaabacay, waxaa la yidhi Allah miskiinkii imaaday, war ii wac, ii wac, ii wac baa ku erhee, nagu xir waryaha baan ku erhee, xaaskii baa wadnihii kaa soo siistay.
Suu u qoslaayo, suu u qos. Ninka ragga ah waa midka qiran kara naagtaadan kuu sheegaa markii la yiraahdo, maaragtay, hore ka suuxaya dhag. Taasaa naag la dhahaa. Taas wuu jeeda cisbitaalka hore 911. No, today I'm in a good mood. Maxaa rabtaa? Who are you talking about, Sophia? I'm talking about somebody. Don't worry about Sophia. Adi Sophia Somalia ba lagu dhahaa. Adi dadka haddeertaan oo sokorta aan ku kicinaya iska dhegayso, moogta. Adiga just iska dhegayso. Waxaanan meeshaan wuxuu yidhi Mideeye, fiiri, adiga nasiib waxaa lahaan leer xataa xabad kula hadasha hadday jirta. Indhahaba dadka faraha Facebook baaba indhaha dadka faraha ka gelisaa inuu hooyo bootada iska daa. Kan waa mid reer magaal ahoo, maaragtay, alaabta jaaska iyo, maaragtay, oo ciyaaro oo ya balaay. Adiga laakiin Mideeye, 7 sano ilaa 12 sano oo dambe, ma aragtay, baa waxaa soo gaari doontaa, ma aragtay, xataa, maaragtay, intermediumka, ma ogtahay, xataa high school ma adiga elementary schoolkia walaal weli ku jirtaa. Kadaa, kadaa. Nimankan waxaan sheegaynaa, nimankan kuwii curobo dhihi jirta miyaad kululaatay, kama boostee, raggaasaa laga hadlayaa, saaxiiba. Adiga saa waaye walaalo, waxay dulqaatuma istartiibi. Adiga saa laku galay tarantasee ha dhex gelin karbaashka daduu ku socdaaya, iska joog adiga ya. Waa furaa ka dhacda war. Ani waxyaalahan soo arka haddaan sheegaa fuuritaan aad tiraahdeen, waxaa dhihi leedeen comedy dambe ma fiirsanayo, waa raadsan laheedeen dadkaas saa la ku galay. Maya, ina hooyo dee ha caroonine, kaalehe dee ina adeer, saa la ku galay ya. Aniga waa weynka ahay. Haye, adiga waa weynka maaragta inaa noqoto, iska noqo waa weynka. Kolleyba yaryariiska inaad tahay taa waa kuu hubnaayo yah. Qof nin hadduu ku dhahay ani waaweynka, waa bont. Xabad ka jirta malaha, xabad ka jirta malaha. Isagoo kale Mideeye, gabdhaha qofkaana aqoona Mideeye social mediadu ka hadlaa, moogtahay. Haddaa mar aragtaan, ma aragtay, mid geeljira camal oo kale u hadlaya, manada hadashkida olyadiyaa intay ku garoortay, ay ku garoortay, isuusac dhaaftay, yaa caano garooray, maxaa indhihii ka muuqda hamac uu ku leeyahay, moogtahay. Midka oo boojada isku dhaafiyo, ma aragtay, oo balaayada iska dhigaayo ku dhahayo, muujeedaa kaa xarfaankaa waxaa hadda afkale kaga soo hartay intaan le, maaragtay, ee kaga soo hartay. Lady killer waxaa la dhahaa, mataqaanaa, sida Jawaari oo kale, odayga Jawaari muu jeedaa, kaas asaga iyo naag cimriguu jira muu jeedaa. Ha, ninkaas iyo naag waa isku gacan galeen. Iswaal mala la dhahaa lady killer, kaasoo kalaa la dhahaa. Laakiin bootayaashaan meeshaan joogo ku dhahayo, no class, no game. Ya waa juvenile, waxaa juvenile, mataqaana, waa juvenile. Marka Mideeya, inuu hooyo soo kor, soo barbaar hooyo, soo barbaar. Anaa hooyada ahay, soo barbaar, soo barbaar. Weli maada gaarin adi xataa weli, maaragtay, yo yo yo, my nigga, my dog, xataa weli maada gaarin. Weli indha cadayskiya ku jirtaa, adaa ku jirtaa. Markaad tirahdid, maaragtay, wallaahi dhib ma laho, waa kaasay, waa everything, waa okay, waa dhag, waa mugta. That's when you talk. Inta ka horeysa, maaragtay, mid, maaragtay, dadadadada dhahay, maaragtay, iska daaye, xataa ma soo dhihin sidoo kaloo kale. Anigu waa kaasa. Sister, I have a question for you. Are you single mom? No, sweetie, I'm not. I'm not a single mom. Caantoy maad hadalka ka noqotid? Muxuu yiri Mide? Haye, ma kaaga noqdaa? Haye, waaya. Ma Facebook ma iga soo dhex bixaysaa? Facebook ma iga soo dhex hadalka maa ka noqotid? Dee maxaaba hanjabaada keen? Waxaa dhihi lahayd, mataqaana, haddaa reer magaal aad tahay, mujeedaa Mideeyo, haddaa reer magaal tahay waxaa dhihi lahayd, "Hey baby, yeah, can I have some water, please?" Haddaa reer magaal ahaan lahayd waxaa dhihi lahayd, wallahi waa ehesho qoftaan, yeah.
Bismillahi raxmaan, waa la igu hayaa. Maa ka daysida difaaca aa gashay baaba qirayaba. You understand? Do you understand? Marka mideeya orod isa soo midee adiga jaranjarada midnimada soo ful, anaa ku tanaasulaya hadeerta ya lady killer. Haye, adigo maxaa isku hay? Waa kaas ama ku dhihino war adi elementary school baaba tahay ama ku eriye. Waa kuu tanaasulay ina hooyo, waa kuu tanaasulay. Edab darray iga caddahay, absolutely edab daro, edab daro. Midaan meeshaan ku gaadayay ilaa hadeertan waa la ahay. Alla jeceliyaa, alla jeceliyaa. Waxay tiri armaa isoo qabatido. May, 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 sug, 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 dadaan rabaa meeshaan maaragtay. Ha yah, wadna xanuunka maya, wadna xanuun maya. Wallahi waa jeclahay wiilkaas oo wadna xanuunka ku dhaqay. Ninaan jeclahay waayo, ninaan jeclahay waayo. Ani waa jeclahay ninka haddaan dhahda hayey xaaskaagaan kuu sheegaya dab suuxaya dhag dhahaysa. Ha, raggaas waa jeclahay. Ma galo, ma galo. Ragga aan galo waa ragga kastuumada madaxa intay saartaan yaa striptease dhan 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 oo hadhowna ku dhaha aniga business maalahay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam walaalkay. Ha, midaa maanta ii ballansanaa waa soo geli laayahay, waa soo geli laayahay. Cabdinaasir ee maxaa wax la isweydiinaa walaalo? Fiiri Cabdinaasiro, waxaa ku nooshahay 2021. Gabadha wax way raboon kartaa, nin way raboon kartaa, naag way raboon kartaa. Ye walaalo, maxay kuu weydiisay iyo maxay tahay iyo waxyaas? Walaalo, ilaah bay ka tahay. Hadda waxaan fureynaa galaas dhan ujeeda dumarka say isku jeclaadaan. Ya halkaas markii la tuujiyo muujeedaha jirkaaga meel qayb ka mid ah waxay ku leedahay yes. Do you understand? You too much. Nimankiina Soomaaliyeed, you're too much. Marka waxaa la yiri happy wife, happy house. Hadday xaaska happy tahay, guriga waa happy. Unhappy wife, unhappy house. Do you understand? Gabdhahan gaarigooda wato dhahay muujeeda happy in laga dhigo waaye. Ya happy in laga dhigo. Idinka GPS kii saa u raadin laheedeena dhib nagu ah moogtahay. Yeah, you understand? GPS kiisaa u raadin laheedeen baa dhib nagu ah. Marka walaashiin anaa ah, anaa nii tanaasulaya. Fahamta walala, waana lii tanaasulaya. Happy wifesaa la wada keenayaa meesha. Yeah. Walla waa iska haye, walla waa iska haye. Maxay tiri? Markaa balaayo jinni dagaal aa u baratid maaragta gacantahan mujeedaan waxa waaye waa gacan stress garaysan waaye. Marka waxa waaye qofka markii loo dhiibo waa inuu tuujiyaa, ma fahantay? Masalkeeda maaragtay from maxaa la dhahaa, from the bottom all the way to the faryareyda moogta. Taas waxaa la yiraahdaa sharfid baa la yiraahdaa. Do you understand? Tan muujeedaa, tan ma la tuujiyo, tan wax kala ma qabato, edab darrada bay ilaalisaa. You understand midaan ku leeyahay? Marka maadaama adiga tan aad dooratay, dee tan waad iska diyaar waaye, tan waa iska diyaar waaye. Laakiin hal shuruuda ah, hal mid ah sharuud ah, hal mid ah sharuud ah. Haddaa inkirtid soo ma ahaa lugaa ku sugaysa. Markaas lugtayda ilaa halkaas ma adiga 18 inches iyo 20 inches lagama hadlaya, 46 inches aa laga hadlayo. Dirtasas kuu gelaysa hadday inkiraad imaato. I'm telling you, lug dhan mujeedaa asaas ku gelaysa. Reer Sayidkow, markhaati ahaada, lug waxaana ahayn ujeeda markaa ku gelaysa. Saliid macasaa xitaa laguma marinayo, vaseline xitaa ma la marayo, iyadoo dirta asaas lagu gelinayo.
Arrin is qoyanta ahaa waa warkii jira. Saa waay maya bas, saa waaye, saa waaye. Ani maxaan ku dhahaa, walaalo? If you're the player, I'm the coach. Believe it, believe it. Maxaan ku idhi markaan? Yah, saliid macsaro xataa ma jirto markaas, yah, vaseline xataa ma jirto. Dirittaan ku eri, yah, dirito xataa jilib xataa ma lagu joojinayo, waa lagu dhex jirnaa ilaa maaragta afka ka soo baxday, dhag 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 lagu socdo. Wax kaloo socdonayo meesha ma jirto. Yaa caawa ku shidanta, caawa siina caawa igu shidan tahay, wallaahi billahi.